Bismillah wasalaatu ala bismillah. Dhammaantiin waan salaamay, mudanayaal iyo marweyn, guddoonka baarlamaanka Galmudug, mudane Xareed Cali Xareed iyo mudane Maxamed Sheekh Axmed Maalin, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh ee baarlamaanka sharafta leh, qeybaha kala duwan ee hoolka ku sugan, sida ciidamada amniga, bada saxaafadda, dadweynaha qeybihiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ah mudane Aadan Xaaji Xasan, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo taariikh nololeedkayga iyo waayo aragnimada shaqo. Waxaan ku dhashay magaalada Ceelbuur 1965-tii. Waxaan dugsiga hoose dhex uga baxay magaalada Ceelbuur. Waxaan dugsiga sare aan uga baxay magaalada Muqdisho. Heerka jaamacadeed ama aqoonta waxaan ku soo bartay magaalada London. Waxaan soo shaqeeyey oo aan ahaa ganacsade ku lahaa magaalada London. Waxaan ahaa waxaa company ka soo shaqeeyey telecommunication oon lahaa, oon ahaa director. Waxaan lahaa xagga ganacsiga dukaamo iyo wax lamid ah. Waxaan soo qabtay 2004, 2004-tii, magaalada Ceelbuur cisbitaalka ku yaalla oo hadda ka dhisan ayaan waxaan dhisay 2004-tii. Waa waxqabadka xaggiisa. Waxaan ahaa madaxa waaxda socdaalka ee u fadhiya 2012-kii ilaa 2015-kii magaalada Ingiriiska, London, ee kule safaarada Soomaalida. Waxaan ahaa nin ciidan ah oo ka tirsan saraakiisha booliska, laakiin waxaas waxay ahaayeen wax noo qarsoon, laakiin maanta inaan sheego waxaa keenaya waxaan soo qabtay. Waxaan ahaa cornel booliis ah. Waxaas waa shaqooyinka aan soo qabtay, dowladda soo qabtay. Tan kale, waxaa jira dadku waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadka, waxaa lagu qiimeeyaa aqoonta, waxaa lagu qiimeeyaa xaguu gaarsiin karaa dhibka waxa taagan maanta oo ka taagan Galmudug, maadaama ayadayna khuseydo. Waxaan jeclahay inaan waxyar aan ka faalleeyo arrintaa. Waxaan jeclahay aan isu sharaxay inaan wadi karo baarlamaanka Galmudug una cadaalad waxa khuseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh ee hadda aan codka kalsoonida hadday isiiyaan, waxaan u shaqayn doonaa sidan soo socota. Waxaan ku dul shaqayn doonaa baarlamaanka dastuurka iyo xeer hoosaadka u qoran baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Number 2, waxaan ku shaqayn doonaa go'aamada aan qaadanayo oo saldhig u ah cusub u noqonaya wadatashi, dhowrista xaqa siyaasadda iyo xubin kasta oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug uu leeyahay. Number 3, waxaan dhisi doonaa guddiyo baarlamaan sida ugu dhow oo u shaqayn doonaan wasaaradaha, ula shaqayn doonaan wasaaradaha. Number 4, waxaan ka shaqayn doonaa saddexda waajib ee xubin kasta ee baarlamaanka uu matalo dowlad goboleedka Galmudug, oo kale ah shuruudaha ilaalinta sharciga, xeerka iyo matalaadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Number 5, waxaan diyaarin doonaa sharci horumarinaya deegaanada doorashada xubin kasta ee baarlamaan ee dowlad goboleedka Galmudug, CDF, oo u shaqayn doonto sidan. Sharcigani wuxuu xaq siinayaa xubin kasta oo baarlamaan dowlad goboleedka Galmudug uu u yeesho gunno sanadeed uu ku hormariyo deegaanada doorashadooda, doorashooyinka. Number B, waxaan codsan doonaa baarlamaanka sharafta leh Hadday codkooda isiiyaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan sharcigan si loo ansixiyo, maadaama uu horumarinayo deegaanada doorashada, deegaan doorashada xildhibaanku ka soo jeedo. Mas-uuliyadda ay ka dadka uu ku yahay. Namber 7, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa madaxweynaha, madaxda xukuumadda iyo golaha wasiirada. Waxaan wasaaradaha ku dhiirigelin doonaa diyaarinta hindi sharciyeedka si ay maamulka u noqdo mid u shaqeeya heer caalami. Namber 9, waxaan hirgelin doonaa hanaanka isla xisaabtanka daaha furan iyo waajibaadka dastuuriga oo aan u taaganahay. Namber 10, waxaan u taaganahay oon doonayaa rabitaanka ilaalinta himilada sharciyadda Galmudug. Waxaan wadatashi la samayn doonaa culamaauddiinka faqiga marka sharciga la samaynayo, insha Allah. Waxaan dhaqi doonaa wax kasta oo baarlamaanka Galmudug ka soo xumaaday laastii 3dii sano u dambeysay, dhibkii ka jiray iyo caqabadihii. Waxaan soo afjir doonaa khilaaf kasta ee ka jira Galmudug. Namber 12. Namber 13, waxaan si deg deg ah u raadin doonaa xuquuqda baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug gunnadiisa. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan u wada shaqayn doonaa helitaanka documentation ama basabortka ay leeyihiin waajib xildhibaanada, insha Allah, haddii ay biraahdo. Wabillahi towfiiq.